Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh. Muuqaalku wuxuu la hadlayaa dumarka marwooyinka, xaasas kale. Haddii aad ku aragto saddexdan calaamadood ninkaaga, waxaad siisaa muuska adigoo u shiidaya oo cabbitaan uga dhigaya subaxa salaada hore. Saddexdan haddii aad ku aragto ninka ku qaba, odaygaaga, muuska wuu u baahan yahay ee saddexdan si waa signs and symptomskan. Saddexdan calaamadood ama astaamood haddii aad ku aragto, fadlan muuska la ogow. Calaamadda koowaad waxa weeyaan wadna xanuun xilliga galmada iyo xilliga uu galmada bilaabayo iyo marka uu dhammeeyo labadaba, ama marka uu bilaabayo inuu ku idhaho wadnaha ay xanuunaya, ama marka uu dhammeeyo inuu biyo u baahdo oo uu ku idhaho biyaysii, wadnaha ay xanuunayeen. Haddaad calaamadda noocaasa aad ku aragto, waxaad siisaa muuska. Muuska waxaa ku badan maaddada la yidhaho potassium ee saxda, hagaajisa, isla markaana regulate garaysa caafimaadka wadnaha. Markaas isticmaalka muuska ayuu u baahan yahay si. Haddii aad ku aragto ninkaaga oo tamartiisu ay liidato, energygiisu uu liito, oo aan shaqada caadiga iyo shaqada gugashada sariirta labadaba aan ku fiicnayna, waxaad siistaa muuska. Low energy haddii aad ka dareento, muusku waa full of energy. Qofka tamar iyo awood buu kordhiyaa awooddiisa. Dadka inta badan sportska ciyaara, markay balooniga ama kubadda ay gelayaan, ama marka ay exerciseka ay samaynayaan, ama xilliga ay alaamiitada ku jiraan, waxaa la sii siiyaa muuska. Muuska hal xaboo muusa inuu sii isticmaalo. Markaas haddaad aragto ninkaagoo tamartiisu ay liidato, cagajiisana, fadlan isticmaalka muuska siisii. Muus buu u baahan yahay. Qodobka saddexaad ee caafimaad ahaan muusku u fiican yahay odaygaaga aad siinaysaa waxa weeyaan, haddii aad ku aragto low immune, difaaciisoo hooseeya, xanuuno yaryaroo mar kasta ku dhacaya, nabarro ka soo baxaya, qowlaladoo dilaacaya, ilkahoo mararka qaar jajabaya, haddii aad ku aragto waxyaabaha, difaaciisoo sii naaqusmaya, ninkii oo aan nuurayn oo aan dhalaalayn oo jidhkiisu aanu ishaysan oo mar kasta dharsan haddaad aragto, muusku u baahan yahay. Waxaa ku jira vitamin C oo laga helo muuska ayuu u baahan yahay. Markaas isticmaalka muuska ayaa u muhiimeesi. Saddexdaa marxaladood haddii aad ku aragto ninkaaga, wadnahoo xanuunaya, tamarta oo ku yar iyo difaaca jidhkiisa oo liita, muuska si. Intaasaynu ku soo ururaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.